أيها النبي والكوكب الدري، أنت إمام الحاضرة سلطانها الغيبي. لواؤك المعقود وظلك الممدود، لواؤك المعقود وظلك الممدود،
وأنت يا
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kelmaddeeni lixaad waxa ay ku saabsan tahay qiso wax ku qaadad leh oo ka mid ah qaar caayay nebiga calayhi salaatu wasalaam adduunyada waxii ay ku dambeeyeen. Bal hadda aan ka waranno qisada taniyada ah. Waa nin intuu muslimay ka mid noqday kuwa qur'aanka aadka u bartay oo xafiday suuradaha qur'aanka ugu dhaadheer sida suuratulbaqara iyo suuratu Aal Cimraan. Bal ee waxa buu gaadhay heer uu waxyiga soo degaya ee nebiga ku soo degaya ragga qora uu ka mid noqdo, waayo wuxuu ahaa nin qoraalka iyo dhigaalka aada ugu fiican. Wuxuu sidaa ahaadoba, ninka kan xaalkiisii bal wuxuu ku dambeeyey, Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimee. Ninka kani mar uunbuu ridoobay oo diintii islaamka ka baxay, waana cararay, wuxuuna u gacan galay nasraantii amba kiristaankii ayuu tegey. Waxaana suurowdaa in qaar kuwa gaalada ka mid yahi ay ku dageen adduunyo amba maal. Ugu dambayntiina waa ridoobay, waxaanuu haleelay gaaladii. Diintiisii wuxuu dhaafsaday adduunyo yar ayuu dhaafsaday, waa halligmi, waa baktiyey. Odhan mayno waa dhintay, waa baktiyey. Haddii uu baktiyey isagoo murtad ah, xaalkiisu muxuu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey in la aaso. Kuwii aasay markay aaseen habeennimadkii maalintii dambe ayaa waxay arkeen iyadoo dhulkii amba qabrigii uu soo tufay oo bannaanka meydkiisii yaallo. Waxay isku yidhaahdeen, Maxamed iyo raggiisii ayaa sida tan u galay. Qisadiisa ridowga iyo gaalnimada waxaa ka sii darnaa ninka kani markuu gaalada u tegey ayaa wuxuu ku yidhi, Maxamed waxba ma kala aqoon, waxna ma kala ogeyn ilaa wixii aanu qoro mooyaan. Been abuuradka noocaasa iyo hafarka intan la eg ayaa yuu ahaa dembigiisa aadka iyo aadka u weyn. Waana kan keenay, ilaa gaaladu way fara badan tahay dhimataay oonu dhulku soo tufine, in dhulku soo tufo. Beentii uu ku been abuurtay nebiga iyo hafarkii uu hafray oo uu yidhi waxba ma aqooni, anigunbaa wax u qorqori jiray, dhulkiibaa dibadda u soo tuuray. Waxay yidhahdeen Maxamed iyo raggiisii ayaa ninkan helayoo iyaga ayaa dhulka intay soo qodeen ka soo saaray. Mar labaad bay xabaashii u qodeenoo xabaal dheer ayay ku aaseen. Habeenkii labaad bay noqotay. Subaxii markii ay waagu beriyey yaa waxaa la arkay isagiiyo bannaanka yaalla. Mar labaad bay haddana waxay isku qancinayaan iyagu, Maxamed iyo raggiisii baa helay, Maxamed raggiisii baa helayoo iyaga ayaa u ciilqabay oo ka soo saaray qabrigiiyo bannaanka u soo tuuray. Mar kale ayay qodeen, aada u dheereeyeen. Markii saddexaad haddana waxaa la arkay uun waagu hadduu dilaacay oo beriyey isagiiyo bannaanka yaalla. Taasina waxay noqotay in mid u quus dhowda oo ay fahmeen oy garteen marka inaysan ahayn wax aadan ku shaqu leeyahay, bani aadanba wax uu ku lug leeyahay inaysan ahayn, inay tahay cuquubo iyo ciqaab weyn oo ilaahaya oo ku timid ninka kan isaga ah. Sidii bayna u daayeen. Waxay ka tageen isaga oo bannaanka yaalla. Halkaas ayaa haadku ku diirdiirtay ninkii beenta ka sheegay Nebi Maxamed oo been abuuradka sameeyey. Halkaasi ayuu u noqday wax ay eyda iyo baaluhu iyo dugaagga iyo maxay shimbiruhu waxay cunaan ayuu noqday.
Waxaynu taa iyada ah raacinaynaa qiso kale. Qisadan kale waxay tahay, waa nin saxaabada rasuulka ka mid ah. Wuxuu ahaa nin indhala, basarka wuu la'aa, laakiin wuxuu qabay basiiradiis, araggii qalbiga ayuu qabay, araggii indhaha ayuu la'aa. Saxaabiga kani wuxuu lahaa haweeney umuwalada ah oo ka ilmo dhashadayoo laba wiil oo qurxoon u dhashay, laba wiil oo weliba ay aada u korisay oo si fiican u rabaystay, isagana waa u roonayd oo waxay ahayd mid aada ugu jajaban. Hase yeeshee waxay noqotay mid cadowgii Ilaahay ah, waxaana ay noqotay mid uu ka baxsan waayey nebigeennii sharfanaa Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marar badan ayuu ka reebay oo uu u digay in ay ka hadho oo ay dayso cayda ay caayayso nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hase yeeshee bixisaa waddaye waa ka joogsan weyday. Habeenuun habeenada ka mid ah ayuu dilay, naftuu ka jaray. Haddii uu rasuulku ogaadayna calayhi salaatu wasalaam, waxa uu rasuulku uu sheegay in haweeneydaasi dhiiggeedu yahay hadur, wax la'aad oo uusan wax ka soo qaad lahayn. Waxay tanina inoo tilmaamaysaa xataa indhoole u hiilinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, halka aynu aragno innaga kuweenni indhaha qabay ee taagta iyo tabarta lahaa ee iska ordayey oo facfac lahaa, aynu aragno iyadoo gelinka hore iyo gelinka dambe nebigeennii udgoonaaya sharfanaa dhexdeenna ay qaar ku caayayaan, iyadoo aad arkaysid inaanan deera deera u herdiyeyn, cid wax ka qabanaysaana ay iskaba yartahay. Ninka kan ma eegin haweenaydii isaga u jajabnayd ee u roonayd, mana eegin labadii wiiloo quruxda badnaa ee u dhashay, maxaa yeelay waxa ay ku kacday kufri iyo gaalnimo iyo riddo markii ay afka la gaadhay nebigeennii suubanaa sala allahu calayhi wasalam. Sidaasi baanu uga takhallusay. Nebiguna qiraal wuxuu ku bixiyey inaan gabadhaasi dhiiggeedu uu yahay mid aan waxba laga soo qaadayn. Cidda nebiga caydaana sidaasuu dhiiggoodu u yahay hadur. Bal kelmaddeennanina halkaas haynoogu joogto, iyadoo aan sii wadi doonno kelmadihii inoo xigay. Wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
يا أيها النبي والكوكب الدري، أنت إمام الحاضرة سلطانها الغيبي. لواؤك